Jaamacadda Horn International ayaa maanta hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama ku qabatay munaasabad ballaadhan ay ku soo dhoweynayso ardayda sanadka ka baxday dugsiyada sare ee maray imtixaanka shahaadiga Somaliland, islamarkaana halkaasi ugu soo bandhigay kuliyadaha jaamacaddaasi ay bixiso. Xafladan oo ahayd mid laga soo shaqaynayay 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey ayaa ardayda sanadka ka baxday dugsiyada sare halkaasi loogu sharaxay waxyaabaha ay jaamacadda Horn ay kaga horeyso jaamacadaha kale ee dalka ku yaala. Waxaana munaasabadaasi xaadir ku ahaa maamulka sare ee jaamacaddaasi, hormuudada kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi ay bixiso. Sidoo kale waxay iyadna xafladani ku lamaaneen shahaadooyin la guddoonsiinayay qaar ka mid ah ardaydii sanadkan dhammaystay dugsiyada sare ee gobolka Awdal, oo jaamacaddu ka caawinaysa inay dib ugu celiso casharadii ay soo barteen, iyo shahaadooyin la guddoonsiinayay qaar ka mid ah ardayda jaamacaddaasi wax ka barta oo qaatay short courses kala duwan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay hormuudada kala duwan ee kuliyadaha ay bixiso jaamacadda Horn International oo halkaasi ardayda ugu soo bandhigay.
Waxaa taqaanaa suuxdintu, dhakhtarku qof suuxdin la'aantii ma shaqayn karo. Macnaheedu hadduu qalliin galayo, dhakhtarku keligii qalliinkaa ma samayn karo. Wuxuu u baahan yahay qof u suuxiyo patientkii. Keliya suuxin u maahayo, patientkiina u monitor gareeyo, xaaladiisoo dhan uu dejiyo. Hadduu BP-giisu kor kaco, hoos soo celiyo. Hadduu hoos u dhaco, kor soo celiyo. Hadday xaaladiisa respiratorygiisa wax iska bedelaan, saxa. Macnaheega waa qof profession, normal profession baa la profession qaaliya oo cidda barata cilmina ay ka faa'iido, shaqo suuqeygii taalana ay ka faa'iido. Kuliyadda saddex qaab oo ku heli kartaa: kow, diploma program iyadoo diyaar weyn, iyadoo degree programna diyaar weyn, iyadoo upgrade degree diyaar weyn. Kuliyaddan waxay haysataa facilitygii loogu talagalay wax lagu barto.
We welcome all Form 4 secondary school students, and I will really try to appreciate and thank all our staff, all the department heads, the Student Affairs Office, the Student Union, in order to provide this welcome ceremony. The university is ready. All our curriculums are reviewed. Starting from October 2, officially class will be started for freshman students. Registration is going on in two places, in our main campus and at the Halane. Finally, also we will have at Geeska Africa Hospital, and postgraduate registration is also going on.
Inta badan waxaa laga yaabaa inaad si fiican u garanaysaan public health keliya, laakiin public health officer oo ah program aad uga shaqeeya wadannada Africa intooda badan, oo maadaama health care serviceku marar badan dhakhaatiir badan la helay, iyagoo halkii dhakhtarada ay buuxiyaan, oo markaa laba qaybood ka kooban, qayb public health iyo qayb officer oo clinic ah, labadaba ka kooban yahay. Jaamacadda Horn markaan joogno, public health officerka ardayda waxaan ku tababarnaa laba hab. Qaybta koowaad waxa weeye ardayga inaan ku tababarno waxyaabihii ahaa public healthka, programyada public healthka soo hoosgalay oo dhan waan ku tababarnaa. Tusaale, waxa ugu waaweyn programyada ay kamidka yihiin researchada, daraasadaha ardaygu inuu samayn karo qaybta public health, daraasad kastoo researchka ugu yaraan saddex jeer bay ardaydu buugga qoraan. Marka waxaan filaynaa ardayga ka baxa kuliyadda public healthka inuu ugu yaraan fahansan yahay inuu buug thesis ama dissertation si fiican u qori karayo markuu hadhow mastertiisa iyo PhD-kiisa uu sii wato. Laba, waxyaabaha kale laga caawiyo waxa weeye, maadaama uu public healthka qaybtaas lagu tababarayo, in ardayga la baro leadership in health science, sida uu u hogaamin lahaa ama uu qayb uga noqon lahaa hoggaanka adeega caafimaadka ee waddanka.
Kuliyadda nursing si guud waxay idinku tababari doontaa, kow, inaad insha Allah awood u yeelan doonto inaad medical and surgical caseska manage garaysaan. Medical and surgical waxaan ka wadaa waxa weeye caseska caadiga ah ee caafimaadka iyo kuwa qalliinada, insha Allah in laydinku tababari doono sida loo maareeyo. Kuliyadda nursing insha Allah waxa ay kaloo idinku tababari doontaa inaad awood u yeelataan carruurta sidii loogu adeegi lahaa loona daryeeli lahaa. Iyadana waxaad ku qaadan doontaan insha Allah pediatric nursing. Insha Allah kuliyadda nursing waxay kaloo idinku tababari doontaa maalinka dhakhtarka bukaanku uu soo galo ilaa maalinka uu ka baxayo daryeelka guud ee la siiyo. Maadadaana insha Allah waxaad ku qaadan doontaan fundamental of nursing. Kuliyadda nursing insha Allah waxay idiin haysaa xiisad gaar ah oo ka duwan xiisadaha kale ay qaadanayaan kuliyadaha health science collegeska ay qaataan.
Qofku marka uu soo booqdo hosbitaalkeenna, marka uu dhakhtarkeenu waraysto, waxa ugu horeeya qofka loo dirayo si loo ogaado waxa uu ka cabanayaa waa shaybaadhka. Markaa qofka shaybaadhistahi waa ka noo sahlaya in si yaroo fudud lagu ogaado cilladda ama xanuunka uu ka cabanayo qofka bukaanka ee soo booqda dhakhtarku. Sidaa daraaddeed, haddaanay jirin qof shaybaadh ah oo ogaanaya wixii qofka internally ku jiray, waayo dhakhtarku inta badan wuxuu si fiican u yaqaanaa Waxaa loo yaqaano sign and symptomska, oo ah astaamaha qofku u sheegto, laakiin astaamaha wixii keenayay sida saxdaa qofku u ogaanayaa waa qofka shaybaadhista ahaa. Sidaa daraaddeed inta badan dhakhtarku 70% wuxuu ku tiirsan yahay waxa weeye jawaabta uu ka helo shaybaadhka. Markaa shaybaadh la'aanteed waxa weeye qofka dhakhtarka ahi waxa weeye si fiican shaqada umuu kala wadeen.
Qofka caafimaad qaba wuxuu baahan inuu helo cunto dheeli tiran. Taasi waa qodob weeyaan. Qofka caafimaad qaba wuxuu baahan yahay inuu ka hortaga xanuuno, waa inuu cunto dheeli tiran isticmaalaa. Qofka xanuunsanaya ee nafaqadarra hayso waa ina cunto lagu daweeyaa. Sidaa daraaddeed nafaqadarradu adduunyada kama dhammaato. Sidaa daraaddeed jaamacadda caalamiga Horn, kuliyadda cuntada iyo nafaqadu waxay awoodda saartaa nafaqadarrada baahsan ee ka jirta dhammaan Geeska Afrika iyo Somaliland iyo Soomaaliyaba inay dad professional u soo saarto.
Waxaan uga duwannahay kuliyadaha kale midwiferygu, nasiib wanaag waxaan la shaqaynaa qof caafimaad qaba. Hooyo uur leh oo umulaysa markay kuu timaado, hooyo xanuunsan maaha, hooyo cudur qabta maaha. Taa waxay naga caawinaysaa inay naga yaraato halista ah inaan xanuunno ka qaadno bukaanada iyo inaan reerkeennii carruurteennii u geyno dadkii aan maantana la shaqaynayo. Marka annagu bukaan uma shaqaynay, waxaan u shaqaynaa client.
Waan soo dhawaynayaa dhammaan ardayda sanadkan graduate garaysay ee form fourka. Waxaan ku soo dhawaynayaa jaamacadda Horn International University. Waxaan kaloo ku soo dhawaynayaa kuliyadda daawada ee aan u ahay deanka. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada kuliyadda daawada. Kuliyadda daawadu waa waxa weeyaan waa caafimaadka waxay u tahay backbone ama lafdhabarka caafimaadka. Kuliyadda daawada waxay leedahay qaybo badan ayay jaamacadda bixisaa, oy ka mid tahay diploma upgrading, sidoo kale waxay bixisaa digriyo pharmacology. Marka waxaan igu soo dhawaynayaa dhammaan jaamacadda ardayda soo galaysa kuliyadda daawada.
Waxaan idiin sheegi doonaa waxyaabaha jaamacadda ku doortay waa timeka, time durationka iyo opportunitygeeda. Timekeeda oo kooban oo xagga dambe ardaygii maanta annagu aan field wada galnay oo ma taqaannaa markaan anigu aan qalinjebinayo, haddaan master program aan xidhiir kusii galo, isagu first degreegiisa isagoo qalinjebinaya ayaan aniguna master programkayga qalinjebinaya.
Waxaan sidoo kale leeyahay jaamacadda Horn International University waxaan kaga xasuustaa jaamacadaha kale oo iiga duwan tahay. Runtii waxay ahayd jaamacad intan xataa sanadkii u dambeeyey kusoo jiray garabka iyaga taagnayd, na soo barbaarisay, na garab joogtay, waxyaalo badan noo soo qabatay, hiil iyo hoob nala soo garab taagnayd ilaa imikoon. Maxaan rajaynayna inaan garabkeyga taagnaano.
Gudoomiyaha jaamacadda Horn International, Professor Maxamed Cabdi Ismaaciil, iyo guddoomiyaha boardka jaamacaddaasi, Marwe Baaje Cumar Maxamed, oo iyagna halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxay xuseen.
Dhalinyarta cusub ee maantu runtii waxaad ku soo hagaagteen xilli jaamacaddu ay kortay 9 sano maanta ay jirto. 9kaas sannadood ee jaamacaddu waxaad arkayseen oo laidin soo jeediyey ood maanta fursad u haysataan brogaraamyo kala duwan oo kuwii hore iyo kuwa cusubba maanta jaamacadda fursad baad u haysataan. Waxaad kalood maanta jaanis u haysaan oo kuwii hore aad kaga duwan tihiin. Jaamacaddu maanta facilitieskeegii iyo qalabkeegii aad buu maanta u kordhay, meel fiican buu marayaa, hadday tahay cusbitaallo, haddii ay tahay xidhiidhada kala duwan ee aanu leenahay. Jaamacaddu dhammaanteed waxay ka kooban tahay dhallinyar aqoon-yahana wada double mastera ama qaarkood iminka maxaa dhahday PhD yihiin. Waxay idinku soo dhoweynayaan dhammaantood. Adduunku technology buu noqday, technologygana dhallinyartan idinka iyo annaguba waxa weeyaan fursad wanaagsan ayaynu haysanaa. Markaa ku soo dhowaada jaamacadda.
Waxaa idinku soo dhaweynaynaa jaamacadda Horn. Kolley waxaa laga sheekeeyey brograamyadeeda kala duwan, hadday yihiin qaybaha caafimaadka, socialka iyo artiska, oo welibana iyagu cusub oo hadda aan soo kordhinay. Jaamacaddu inta badan waxay aad uga shaqaysaa sidii ardayga loo tayayn lahaa. Waxaanu haddaanu nahay maamulka kalsooni buuxda ku qabnaa ardayga ka baxa jaamacadda Horn inuu qalinkiisa wax ku helayo, uu ku soo baxayo. Kuliyadaha kala duwan anuu kuliyadii diiba dul istaagayo, laakiin waxaan idinku soo dhawaynaynaa si guudba jaamacadda inaad ku soo dhawaataan, kuliyadaha kala duwanna aad soo xaadirtaan insha Allah.